Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidanka soo majeystayaasha qaranka Somaliland oo duurka ka aruurinaya meydadkii huwanta, dhaawacyo nool oo laga helay baadiyaha Dhabansaar. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey duqeemo bartilmaameed ah oo saacadihii lasoo dhaafay militariga Somaliland ay ku garaaceen goobo ay isku urursanayeen ciidamada huwanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida dhuumaaleysiga ah uga baxayey galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, beentii garaadgala dagaalka oo laga daba tagay, caddeemo muuqda ayaan idiinsoo gudbin doonnaa, iyo cidda sida rasmiga gacanta ugu haysa tuulo Samakaab, iyo beentii garaadgala dagaalka oo haatan markaasi la sheegayo in ay markaasi isku beddeshay xaalad markaasi walwal ah. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha xooggan ee saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha ay u geysteen ciidamada militariga Somaliland ciidanka huwanta ah. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Alla sii sheergaray wararkan iyo xogahan xasaasiga. Waxaan guud ahaanba qaybtan kaga hadli doonnaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay duurka markaasi ka aruuriyey meedadkii ugu badnaa oo ciidanka huwanta looga dilay duqeymihii xoogganaa ee saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo aagga bari, oo la sheegay inay isku urursanayeen ciidamada huwanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku go'doonsanaa. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhaawacyo nool nool ay markaasi gacanta ku dhigeen, iyada oo sidoo kale howlgalkaasi si gaar ah ciidanku ay uga sameeyeen duqeymaha baadiyaha markaasi Dhabansaar oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay markaasi kusii firxanayeen ciidamada huwanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi go'doonka ku ahaa. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in beentii garaadgala dagaalka, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, haatan laga daba tagay, iyada oo caddeemo muuqdana markaasi aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonno. Ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay si toosa markaasi gacanta ugu dhigeen tuulo Samakaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi ku dhumalaysanayeen ciidamada huwanta ah, oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay markaasi isku urursanayeen. Militariga Somaliland ayaa sidoo kale la sheegayaa inay haatan markaasi tuulooyin kale oo markaasi muhiim ah gacanta ku dhigayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Maxaase khasaaraha oo gaaray ciidamada huwanta ah ee markaasi duqeymaha xooggan markaasi ay u geysteen ciidamada soo majeystayaasha qaranka Somaliland? Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha militariga Somaliland ay ku garaaceen sidii roobkii deegaano badan oo markaasi dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahan ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare aad u xooggan ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey huwanta, iyada oo dhaawacyo badanna duurka Dhabansaar ay markaasi ka aruuriyeen ciidamada soo majeystayaasha qaranka Somaliland. Dhaawacyo ayaa sidoo kale gacanta ay ku dhigeen kuwa oo haatan markaasi lagu dabeynayo xerada weyn ee Gooja Cadde, waxaana haatan loo soo bandhigi doonaa warbaahinta inta ay la egyihiin dhaawacyadii lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay howlgalkii xagga cirka ahaa oo ay sameeyeen militariga Somaliland. Haddaba beentii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa haatan laga daba tagay, iyada oo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku faanayeen ciidamada huwanta inay gacanta ku hayaan aagga lagu magacaabo Samakaab oo markaas la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafayba. Waxaa haatan soo baxaya xogo sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay haatan markaasi kaabiga ku hayaan deegaano kale oo huwanta ay muddooyinkii lasoo dhaafay isku urursanayeen oo markaasi aagga bari dhinacaasi ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta lagu waxyeeleeyey, islamarkaana ay sameeyeen Ciidamada markaasi cirka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa in dhaawaca haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland ee lagu hayo xerada Gooja Cadde ay kor u dhaafayaan ku dhowaad 30 markaasi, halka tirada dhimashaduna ay markaasi gaartay 50. Waxaa si hordhaca markaasi uga hadlay howlgalkaasi taliye Mahad Cambaashe oo la sheegay in xagga markaasi dhulka uu ka hagayey diyaaradaha dagaalka ee dowladda ee Somaliland ay markaasi ku garaacday ciidamada huwanta ee markaasi lagu waxyeeleeyey aagga Dhabansaar, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey oo haatan sheegaya in xaaladdu ay markaasi si caadi ku soo laabatay. Ciidamada hubanta ayaa haatan lagu sirraa joogaa, iyada oo sidoo kale lagu hayo dagaal markaasi xagga dhulka ah iyo mid cirka ah oo si toosa lagu hayo. Waxaana haatan la sheegayaa in markaasi garab iyo sidoo kale gaashaanba ay laayihiin, waxaana la sheegayaa in ay ku dhow yihiin inay haatan isku dhiibaan ciidamada soo majeystayaasha qaranka Somaliland oo haatan la sheegay inay duurka kusii baacsanayaan. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegayaa in xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii laba dhinac ay u kala jabeen garaadadii markaasi 33-da, waxaana haatan la sheegayaa in lagu cidleeyay dagaalkii ay kula jireen xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Garaad Jaamac ayaa haatan qorsheynaya inuu markaasi safar ku tago deegaanada Puntland si uu markaasi kulamo kala duwan ula qaato hogaamiyaha Puntland ee doorashidiidka ah Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan la sheegaya inuu markaasi ku casuumay gudaha madaxtooyada Garowe. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan oo si hordhaca markaasi qubanaha wararka uu helo waxa ay sheegayaan in Siciid Deni uu markaasi si weyn uga xun yahay garabkii ee garaadada ee ku sugnaa magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ee heshiiska la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu doonayaa Siciid Deni inuu markaasi dab ka sii dhex shido dhexdooda garaadada 33-da, gaar ahaan garabka Garaad Gala Dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Ismaaciil oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa sidaad u aragto xasuuqii ba'an ee markaasi loo geystay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada hubanta ah iyo sidoo kale deegaanada hor leh oo haatan ay gacanta ku dhigeen ciidamada soo majeystayaasha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyo sidoo kale dhaawacyadii ugu badnaa oo haatan markaasi lagu dabiibayo xerada Gooja Cadde. Waxaana la sheegayaa markii ay soo bogsadaan in warbaahinta loo soo bandhigi doono, sidoo kalena loo gudbin doono magaalada Hargeysa si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Dhinacyadaas ayaad aragtidaada kasoo dhiiban kartaa. Sidoo kale tali iyo tusaale waxaad noo hayso qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xogihii iyo wararkii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.